Familkeyga inaan ka hadlo khusuusiyaadka familkeyga ma jecleen, laanna waxay soo kordhinaysa malahan. Waalidkeyga waa dhintay, qabiil wax oo iisoo kordhinaya malaha. Laakiin maanta inaan soo hadlo waxaa u kaliftay maamo weyn markaan arkay. Inkastoo horta aniga sheekada iga daadegin oo xoogaa mana rabi inaan yani aan iska hadlo ama aan gefo ama aan yani hadal khaldan inaan ku hadla ma rabi. Ilaahay inuu gaf ii qaato marabo, Ilaahay inuu oo yani wax igu ciqaabo, hadal ere afkeyga kasoo baxa in lagu ciqaabo ma rabi. Laakiin sheekadaas idinkana farta geliya, dhadhamiya, fiidiyoyada dib u daawada. Horta maamada ma oonoos, maamada just bis allahuma maantana indhahay tirtiroosaa, wax ootin loo dhaho horta ma oonooso. Sheekada dhan waxaa u fahmay ani wax lasoo totoosisto, lasoo samaysto, lasoo fafarikeeyey. Laakiin waxaa ka jeclaan lahay maanta qof hooyadeeda nool in lagu sameeyo. Ma jecleen qof dhintay, waalid dhintay, inaa oo like laga hadlo ama ma jecleysan horta qaabka ama jilin ha ahaado ama wax laisla ogyahay ha ahaado, sababtoo ah yariiska aan waxba aqoonin. Hadda cunugeyga haddaan tusoon dhaho videogan ma jaliin baa mase waa dhab, wuu ii sheegi karaa inuu jaliin yahay. Wax oo saxan meeshaas kama socdo. Videogaas xoogaa alaabtii Xasan Faray aaba xoogaa saxsax oo ekeedo, wax yar oo ekeed inay saxan tahay. Cause of waxaa lehayay maamadan mar hore ay hadli jirtay, xataa idaacado kaleente ay ka hadashay. Laakiin maamadan xalay la waday oo ah Saare Qosol Wanaag, maamadeeda Saare Shiine, sheekadaas iskugu soo aadisteen igala daraba oo loo soo faafrikeeyey. 30 jir waaye, soddomada anaa ku jiro. Qaab oo waxaa loo soo sameeyey like actorin waa horta. Ani xataa qaabta jilinka waa ku fiicanahay. Haddii halkoo filim igu darsan lahaayeen waa fiicnaan lahayd. Filim haddaa soo wada sameyn lahayd ama musalsal way fiicnaan lahayd. Sodomeeyadii anaa jiro, gabadhii 30-aa lagu qorsheeyey. Maamada hadalla qaar markaa la weydiiyo waxay ku leedahay taariikhda ma xasuusti, taariikhyada ma aqaani. Haddana waxay ku leedahay 30-aa jirtaa, 18 sana ahayd, wuu qararac. 30-kii waa la keenay, waxaa la keenay Sacuudi Carabiya si oo maskaxdiina yani like ani waxaa aaminsanahay reer comment ku dhigalayaal kulligiina aqli inuu idinka buuxo, dad idinka aqli badneen inaysan joogin social media. Reer comment ku dhiiglayaal, wallaahi waa ogahay boqolkiiba trillion, okay? Laakiin qaab waxaa la rabaa madaxiina maskaxdiina loogu ciyaaro. Waxaa la keenay Sacuudi Carabiya. Saar inta kusoo nooleed Sacuudi Carabiya sodomeeyo, taariikhda ma ogi meeqay jirtaa, laakiin 30 way dhan tahay, 18 sanay jirtay, bla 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 bla. 30-ka xataa lama hubo. Waxaa ku darsanaysiin iyada waaye ama tahay iyada, shakiyaa laidin gelinaa ama iyada tahay 30-ka waa Sacuudi Carabiya. Maamada waxay tiri hal wiil aan dhalay woo iga dhintay. Saare Qosol Wanaag maxay dhahdaa? Hal wiilaa ila dhashtay woo dhintay. Haddaa isku fiirisid haddana gabar ii eg intee ka keenay maba ogibo. Soomaali ii eg adduun korkiis inay joogto markaa laga tago Roro inaad jirto maba umaleyneyninbo. Roro qof ahayn inuu yeegaya maba umaleyn. Mid indhashiina laho yaraanteedii markaan shuluq ahayo indhisas oo iga mid ii egay keeneen. Bismi maantana waxaa isweydiina naagta iyaga intee laga keena taga iyadoo nool. Hadeeba nooshahay gabdhaas, cumar dheer iyo caafimaad Allah siiya. Taas hadeeba nooshahay haddaan la helo waa idin baryaa, iisoo sheergaray inaan arkaan rabaa. Hadday markay weynaad ii ekaatay, kolley markay yareed waaba ii eg tahay, indhahaas burbuuran waaba ii eg tahay. Taase meesha ka keena mo mucjiso waay, wallahi mucjiso waay dadkan. Taas haddaad soo aragtiin iyadoo nool ii keena. Laakiin reer aakhiraadyaasha in loo daato balanta ma ahayn. Reer social media Rasaq inuu reer aakhiraad galo balanta ma ahayn. Xal codoob iisoo duubaabo. Marka isoo wac horta number one oo isoo wac qararaf mobiilkayga saa u qabto waa fiiri Daahir Calasow too aa idin sheegay saaxiibtii cirka kasoo dhacday anaan kolka iskula jirna sheekeysanayni. Waxaan ku leeyahay Daahir Calasow isoo wacoy, maxaa khaldan? Markaas waxay igu dhahday TikTokiisa fiiri, akiid waxaa khaldan Daahir Calasow miska kaa soo wacanaaye, TikTokiisa fiiri. TikTokiisaan qore asoo waxaa arka cod iisoo duubay, waa qosle, been idin sheegaa, waa qosle. And then codkii oo soo dhameeyey kadib waxaan dhahay afaarahan faraha kala baxa, ha hadlin, wixii la sameynaya hala sameeyo. Xan fresh ani saaxiibteena socoto, ani iyada markaan la sheekeysana snapkeyga xataa waa soo dhigaa. Saaxiibteeda markay qadka igula jirto weji malihi iga dhaafaa ku dhahay. Marka arrintan beri Allahna gaarsiiyo, ma umaleyneyninbo sas dhan way weynaanayso. Meeqo video liisoo share gareeyay, meeqo video, meeqo meeqo oo la dhahoy kulaha.
Waa adigii hooyadaa weysneede. Arrintaas da interest ku tahay, imaw. Video waxaa arkay maanta oo dhahayo Saaro maalmo ka hor hooyadeeda raadinaysa. Maalmo ka hor hooyada intay ku raadinaa? 10 maalin koraa u dhaafay TikTok ma soo galo. 10 koraa u dhaafay, 10 maalin koraa u dhaafay TikTok ma soo geli. Haddaa soo galane waxaaba i cararsanooya, bursanoya, dhac waa ka baxoyaa. Arrimo kale iyo nolol kale iyo waxyaabo kale mashquul ku ahay, mashquulka adduunka wax kaleetan busy ku ahay. Hadda inaan ka hadla marabi. Waxaas marka soo dhamaadaan wax walba diyaar noqdo, idinka arki doontiin. Fa intee lagu arkay marka anuu hooyaday raadinayo oo TikTok soo galay oo dhahoy hooyaday raadinaya? Hooyo dhimatay soo raadina haddana. Hooyo dhimatay soo raadina? Hooyo noolaa la raadiyaaye. Ma hooyaday macaana inkiri karaa? Aan 90kii marmar anoo ilmeynaya idin tusaa marmar. 90kii waxbaa iga maqan, 90kii ma dhamaystirni. Haddaan farxo gudaheyga isla markaas, wallahi anaa ba idin sheegin, haddaan farxo, qoslo, anoo faraxsan aan is arko, isla markii gudaheyga waxaa dhush ka dhahaaya, laakiin ma ii dhamaystirmaya farxadeeda, sababtoo ah hooyadeeda la-aanteed waa noolaan lahani. Waa iska xoogsanayaa adduunka, xoog xoog, like ma adri dad ana camal hadday jiraan ama dad waalidkooda ka dhaqmi karaan hadday jiraan, like ani waxaa dareemaa inay igu dhex nooshahay, inay like wallahi farxad ma ii dhamaystirmato, ciid iima dhamaystirmato, dhalashadeeda ma ii dhamaystir, farxad walboon farxo adduun korkiisa ma ii dhamaystirmayso. Bas wax ma ka qaban kari, wax ma ka bedeli kari, ma ili malii soo celinaayo. Haddii la dhihi lahaay like ootin oo daankaaga jeexayso haddaa oosto lagu soo celina, haddii la dhihi lahay ootintaan bilaabay ilaa liiga soo celiyo, waa iska oon lahay. Waxaa isku adkeeyaa bas cunugaa leedahay, cunugaa mas-uul ka tahay. Wallaahi cunugeyga ay celiyo. Qof bini aadan horta haddoo waalanaayo, anaa waalan lahay. Number one iimaankeyga ay celiyo, number two cunugeyga ay celiyo. Waxaas dhahay cunugaa mas-uul ka tahay, aabihiisa uma dhowo, aabihiisa ma joogo, wadan khurbaad joogtaa, wadamadan waa ogtahay ilmaha sida fudud ee like oo gacmaha ee gaalada ee ugu galayaan. Cunuga intaan kusoo tiri tacab beelaysay, cunuga adiga dhashay, cunuga adiga wax walba ku eh ahaasaa saaray, cunugaaga dartiisa u ahaaw naag adag. Hooyadii dhinaceeda markaa la gaaro, bini aadan iga daciifsan adduun korkiisa ma saarno, noole iga daciifsan adduun korkiisa ma saarno. Waa noolaan la ahay. Walaalkeyga la-aantiis waa noolaan karaa, waa noolaay. Aabaheyga la-aantiis waa noolaay. Hooyadii maalinka iga dhimatay ilaa hadda okay miihi. Waxaa iga maqan adduunka wax walbo adduun korkiisa saaran haddaa haasto, waxaa naaqis iga ah. Farxad walbo adduunka korkeeda saaran haddaa haasto, waxaa naaqis iga ah. Alxamdulilah, Ilaahay waxba iima dhimin, Ilaahay wax walbo i siiyey, Ilaah maada iska leh. Wax walbo waa haastaa, wax iga maqan adduunya korkeeda adhaa waxaas iga maqan ma jiro. Ubad waa haastaa, nolol qurux badan waa haastaa, farxad waa haastaa, lacag waa haastaa, wax iga maqan mal, everything waa ii dhamaystiran yahay. Laakiin adduunyada wixii oo ku dhisnay dhana iga maqan, waxaas dhan agteeda qiimo maka laha. Waxaan aa idin soo tirinooya dhan hal qiimo oo leeyahay malaha. Waxaas dhan waa lagaa qaadanaa, hashaada hooyaa lagu siinaa. Hadii lidhihi lahaa iidan qaadan lahay, adduunkaas dhan ka tanaasul lahay. Markaasaa oday candhe inta soo baxo TikTok kusoo fadhiista wuxuu kuleeyahay hooyadeeda maalmo ka hor raadinaysay. Ma hooyo dhimataa raadiya? Hooyo xanuunkeeda la noolahay maa raadiya? Waa isdaaweyn lahay. Hooyaday daawaday waaye, caafimaadkayga waaye. Caafimaad dariyaa dareemaya gudahayga. Caafimaad dari ma ahan jirka inaa ka xanuunsan tahay, inaa oo like oo intaa ka xanuunsanahay, intay daawo u tahay. Hooyo inta daawo u ah oo dhimatay oona la ii soo celin karin, hadda adduunya korkeeda wax walba aan sameeyo, aan inta life soo furta waxaa leedahay hooyadaada maalmo ka hor aa raadinaysay aa imaaday, aa ku raadinayso. Inteen ku raadiye? Inteen ku raadiye? Qof dhan daawadiisa ka maqan intaa meel imaadada waxaa leedahay ma hooyaa lagu kaftamaa? Ma hooyaa lagu ciyaaraa? Ma ubadaa lagu ciyaaraa? Hooyo ubad ka maqanna waa ku ciyaartay, ubad hooyadiis ka maqantaana waa ku ciyaartay. Hooyadeed haddaan 60 jir ahay, 100 jir haddaan ahay, xataa hooyadii waa u baahanay. Hooyadii anaa og qaabkaa usoo nooleen, anaa og qaabka igu soo korisay, anaa og qaabkaa u wada nooleen, farxaddii markaas aan ku haystay, nolosha quruxda badan aa haysanay, wixii dhan anaa waayey, mana helay. Adduunka dadka joogoo dhan hadda noloshaas isiiyaan xataa malaha, ma ii dhamaystirmayso nolosha hooyadii ay isiinaysay iyo jecelka hooyadii ay isiinaysay iyo wax walba hooyadii dhinaceeda aa ka ahay anaa og, waxaa kusoo noolay anaa og. Hooyadii camal adduun korkeeda inay saaranta xataa muu malaynaya hooyo camal eh. Waa soo baxay, qolaa soo gelaysaa, hooyadaadii maalmo ka hor aa raadinaysay, isheeda ma ka cabsanaysid?
Maamadaas at least waalidkeed way behelaya bay cunugteed danooshahay. Weli naagaa ku saarnaayeene, gabar iyo hooyadeed, Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad ha siiye, aa meesha ku saarnaayeen oo ku dhahayeene, gabadhaas annagaa naqaana, Saare Qosol Wanaag ma ahan ay ku dhahayeen. Adu waxaa kusii adkeysanaysa inay Saare Qosol Wanaag hooyadeed tahay. Ilaahay maka cabsanaysid? Isheeda maka cabsanaysid? Damiir ma lihid? Dadnimo ma lihid? Biniaadanimo ma lihid? Fiyuuska biniaadamkii oo ka tagay reer aakhiraadkii oo aad. Xasan Fare tusaare Shiine. 90-kii waxaa idin dhahaa Saare Ibraahim, Saare Ibraahim, Saare Ibraahim. Magacayga ma khariyo, sharcigeyga idin tusay, xataa sharcigeyga idin tusay. Cunugeygii ani waxaa ku faanaa inaan isku magac nahay. Cunugeyga Maazim Ibraahim la dhahaa, ani Saare Ibraahim la dhahaa. Intaasaan ku faanaa, Saare Ibraahim Cusmaan inaa ahay. 90-kii aan sheegaa. Ilaahay haddaa wax idinka qarinayo oo jiro adduunka korkiisa aan dhahayo, asxaabtaada ka qarsa ama tiimkaada ka qarsa hadday jiraanbo, Ilaahay cadaabo. Waxyaabo oo waxaan qariyaa oo inaan hadda idin sheegay aan rabin, aan rabo inaan soo sameeyo oo weli toosin ama weli aan hooshiisa ku jiro. Markaan soo dhameeyo inaan idin soo bandhigo, idin dhaho waxaas guushaasaan sameeyey, guushaasaan gaaray, inaan idin dhaho wax aan jeclahay le maahane. Wax kaloo maanta aan idinka qariyo ama aan ninkaa shukaansana xataa waa idin keena. Ani nin social media shaqo ku leeyan haddoo yahay xataa, maantana magaciisaan ku digriyaa, maantana waxqabadkiisaan ku digriyaa, maantana ninkii waa ku faanaa. Haddaa kala harna waa idin sheegaa, haddaa mid kalenta helo waa idin sheegaa, kaa ishukaansanayna waa idin soo sheegaa. Wax aa idinka qariyo, everything aa idinka qariyo adduun korkiisa saaran ma laha. Waalidkeyga arrintiisa waxaa iga hadloon reer aakhiraad waa reer aakhiraad. Haddaan ka hadlay maxaa idin soo kordhinaa? Idinka anaa social media ku jiro, anaa i taqaaniin, anaa barasha iga rabtiin. Waalid dhintay oo reer aakhiraad eh maxaa idinka bara? Ama magacyadooda idin soo tiriyaa iyo maxaa laleeyahay iyo qabiiladooda waxay idin soo kordhinaysa malaha. Anigoo noolaaba qabiilkayga idin dhihi jira, marib inaan ka hadlo qofka biniaadanka joos oo leeyahay. 90-ka waxaa idin dhahaa ani inabadgeliya, ani inabadgeliya. Ani afkeyga ee galay moosan ka bixin, waa dhex fadhiyaa. Ma jecel inaan ummadda ku fasaxo, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadeeda ii nabadgeli. Ilahay ummadiisa waa u nabadgeliye. Farxad adduunya ku noolahay, been idinma sheegaya. Raaxada adduunyada inta qof bini aadan loo raaxeeyo oo gudaha iyo maskaxda looga raaxeeyo waa ku noolahay, sababtoo ah Ilaahay ummadiisa waa u nabadgeliye. Ani shaksiyan dembi waxa ani ku keensanayo ana a keensado, laakiin qof bini aadan an la lii xumeyn kara, an wax ma xumeynay. Malaa'iga ahay kuma dhahayo. Xumaan waa iga dhacay, qalad waa iga dhacaa. Qaladkeedana qofta qarata ahay raaligelina ka bixiso, waana ku faanaa inaan raaligelin bixinayo, ma ahan daciifnimo. Laakiin Ilahay ummadiisa indhahaasaa ka fiirsadaa. Waa nabadgeliyey, waa dhaafay wixii lasoo qarxinayo, wixii laga hadlaayo, waxaan laga hadlayn commentiga ma bixiyo, ma faragashto, afaarahaas ma galo, meelay ay taagan yihiin kama dhawaado. Ilaahaba ku dhahay ummadeeda nabadgeli. Ilaahay wuxuu ku dhahay ceebta walaalka markaa asturtid aadan taadoo asturaa. Ani ceebta in la asturaa rabaa, qofaan ceeb leeyahay malemaano. Qaladaan geli karaa, ceebaa iga dhici karta, qaladaa iga dhici karta. Ilahay inoo ii asturaa rabaa, walaalaha tooda inaa asturo waay, waa ka dheeraadaa ceebtood. Markii ogaada lama faagfaagayo, markii ogaada lama warwareejinayo, waaba ka dheeraadaabo. TikTokan waxaa usoo galaa inaa ani iska daawado, inaa Cayduruus ka daawado, inaan fiidiyoyaasha xikmadaha le aan ka daawado. Saddexdaas bas aan usoo galaa: inaan live soo galo iyo inaan video ku dubto. Shantaas waay. Haddaan video ku duubanaynin, aan live ku duuban, aan aga jirin, aan Cayduruus fiirsanaynin, aan iska fiirsanaynin, aan video xigmale fiirsanaynin, mobilka internetka ka dansan yahay, xaggoo saaraya, maba isticmaalo. Mobilkan dhan bu waxaa u isticmaalaa hal TikTok bisaan ka isticmaalaa. Mobile dhan ayaa dhammaystiran, TikTok bisaan ka isticmaalaa. Ama waa video inaan duubto, ama inaan live ku jiro, ama inaan Cidruus fiirsado, ama inaan is fiirsado, ama inaan video xikmad leh fiirsado. Ummadaha kaleenta afaarooda bini aadan ay xamaasadda ay qaadi karto ma jecli. Maalmo ka hor Maleeliya lagu dhignay live oo furtan balbalaarka ay leedahay. Carabkaygu wuu dheer yani, waxyaaba la duugduugayna ma aqaano. Waa koray anoo meesha ka dhaqdhaqleynayo, Maleeliya difaacoya is arkay. Yani difaacna igama ahayna, laakiin runtaa meesha ka sheegaya. Saasa dadka aaga gaabsadaa. Gurigeyga cid iima imaado, cid uma tago. Cunugeyga isaan cid kale ma aado, cidna iima imaado, xumaanna uma qabo, cid xumaan ii qabta male. Belfast naagaha joogaan dhan se ii jecel yahay, daaragtiin waa yaabaysiin. Halka maroo xaflad aado, sida lii jecel yahay, se ii kolkoolinayaan, Soo midba meel iigu jiidanayso, soo midba meel iigu wanaajinayso. Anila live edabdarida inta live furto kasoo galo oo iska mashquulila maahane, say ii jecel yihiin, say ii soo dhaweynayaan, say ii ixtiraamayaan, haddamana dhex galo. Edabtaas iyo naamuustaas ayay ugu darteena mid walba ii jeceshahay. Edabtaas iyo naamuustaasa Soomaali Maxmed kale barkood ii jeceshahay. Fa alxamdulilah, waa isku faanaa, waa isku faanaa, waa isku faraxsanahay. Laakiin please and please, ani ha idinka soo galo views. Waxaa rabtiin iga sheega, wax allaala waxaa rabtiin. Doofaarada maba jawaabo, bas waalidkeyga la ii dhaafa, waalidkeyga ii dhaafa. Inta ay xanuunayso, inta hooyaday ii dhaafa. Hooyaday macaan ii dhaafa. Naagaan hooyaday ahayn inta isoo wadiin, hooyo iga dhigtiin, dhahdiin hooyadaa waatana. Hooyaday anaa u baahan maanta intaan ber la gaarin. Inta ay xanuunayso, xanuunkeyga ay soo kicinina inta mase idink bas waxaa ku farxaysiin gabar Soomaaliyeed oo waalan oo timaha tifatay oo caruurtii loo qaatay oo stressaayo cabayso. Markaa aragtiin ma irtaaxaysiin? Ha, waa min laadimiya gabadhan oo ciddan haasinin oo kaligeeda soo taagan oo haddana waalneen oo fiyow oo boodboodoos oo iska qosloos oo farxadda haysato oo ummad ku maqnay. Markaa aragtiin waa idin la ahaan weys miya? Inay waashiin aragtiin aa qac dhaho cunugii laga qaato, markaas irtaaxaysiin. Halkeyga cunugina laga berdareeyo, ay gaalo gacanta u galo, anigana cabtoy aan noqdo oo isdhufto, maskaxdeeda timaha kor iita taagan oo inta soo galo oo oynooyo oo calaacalo oo galaaskeyga wato. Markay arkaysin ma irtaaxaysiin? Waa idin la ahaan laadahay. Waa amini la-dihiin, waa amini la-dihiin. Waxaa xanuunka dareemi lahayd markaa u baahatid walaal aa kolgareysatid, aa niyadda ku dhisatid oo adig ku quseeyo, kugu hooyo, kugu aaba, kugu abtirsanayo adduun korkiisa markuu kuu joogo, ina aa ku tala darsatid ama uu ku ceshto ama uu kula taliyo. Markaa u baahatid lambarkaaga, lambarkiisana mobeelkaaga uu ku jirin, markaas xanuunka ogaanay. Markaa u baahatid aaba garab kuu noqdo oo garabkaaga istaago, mobeelkaaga aa dhehaysid lambarkiisa kuma jiro, aad tabaysid aadan helaynin. Marka u baahanaysid hooyo dhibkaaga dhan aa u sheegid, aa maqlaysid inay kuu duceynayso, adduunka yaa waxba ku siinin, yaa lacag ku siinin, yaa wax ku siinin, yaa wax ku tarin, kifaaya inay kusoo korisay bas. Markaa maqlaysid inay kuu duceynayso, culeyska adduunka korkiisa kaa saaran oo dhan inuu isla markaas ducadeeda haddaba kaa degay markaad dareemaysid. Markaa haysatid, markaadan haysanin hooyo ay kuu duceyso, markaa u baahatid aad taleefonka ka dhex raadsid, lambarkeeda kugu jirin, markaas xanuunka dareemay. Xanuun ma dareemaysin. Number one, qiimaha biniaadanimada ma taqaaniin, qiimaha hooyada ay leedahay ma taqaaniin, qiimo insaannimo ma taqaaniin, damiir ma lihidiin, dadnimo ma lihidiin. Never ever ha iga sugin inaan waashto ani. Hooyo ii keena social media, hooyaa la helay ii keena. Weligii waxaa ahay naag adag, waana ahaana, sababtoo ah iimaanaa leeyahay, cunugna waa leeyahay, cunugaasaa mas-uulka ahay, hooyo u ahay. Ana haddaa hooyo la-aan ahay, dhinaga aniga hooyo la-aanta iyo dhibaatada ay ugu hayso cunugeyga inuu dhadhamiye ma rabo. Cunugeygaa raba hooyadiis inuu ku raaxaysto inta iyadana amaanadiis, amaanada naftan amaano waaye, ilaah intuu amaanadiisa ka qaadanayo, cunugeyga inuu hooyadiisa ku raaxaystaa rabaa. Marka haywaalina asxaan sameeye, xanuun ay usoo kakicinina, dhammaad iga yeeshta, dhammaad buuxo iga yeeshta oo dhammaystiran. Cunugaas ay igu xiriiro, aa mas-uul ka ahay, wadan qurbaa joogaa, gabar Soomaaliyeeda ahay, muslina ahay, intaas aa idinkaga amaan helo. Ani waxaa rabtiin igu sameeya, dabagediya, ifooraariya, waxaa rabtiin igu sameeya, waxaa doontiin iga sheega. Waalidkayga dhintay iyo nabadgelyo baas, intaas lewa. Ilaah wuu awoodaa adduunku inuu kala wareejiyo oo hal mar cidaada, caruurtaada, naagtaada, waxa everything aada ku quseydha inuu hal mar kaa wada qaato oo keli kusoo istaajiyo. Ilaah wuu awoodaa. Markaa family la-aanta asxaab walbo haysatid naaqis ha tahay, laakiin waa markaa familka qiimihiisa taqaanid waaya. Familka qiimihiisa markaa taqaanid waaye. Familka qiimihiisa, walaal la-aanta qiimaha ay leedahay, xanuunka ay leedahay, aaba la-aanta, hooyo la-aanta, qiimaha dadkaas ay leeyihiin markaa ogtahay, walaalka iyo aabaha iyo hooyada iyo qiimaha ay leeyihiin markaa ogaatid, markaasa xanuun dareemi. Haddii adduunka dhan horta garabkaaga taagan yahay, ma dareemaysa, naaqis le ahaane.
Fa hadda anaa banaaqis ah, anaa dhamaystirnin. Ha igu soo kakicinin xanuunkeyga. Hooyadaa maalmo ka hor raadinaysay, maxuu ima sabitay? Xasbiya Allah nicma alwakiil na dhaha ku filan. Wallaahi naag adag baa taa. Yes, naag adagaa. Sheekada markay hooyaday gaartaa, naag daciif noqonaa. Hooyaday markaan tago, markaan u xiiso, markaan u baahdo, waqti walba u baahanahay. Bas allahuma xiisayaan aruuriya, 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 hal maraa qarxa. Maalin hooyaday waqti walba u baahanahay, waqti walbo. Xataa maleh like walaal aan ku sabro, wax aan nafta ku sabarsiiyo oo aniga qusayo dhahay qofkaan aniga qusayo nafta ku sabarsiinaya xataa maleh. 90-ka beenaa isku sheega. Asxaabteeda iyo waxaan dhex wareegtaa, familkeyga iyaan dhex wareegtaa. Been waaye, been waaye. Ilaa iyo beri haddaan la hadlaayo habaryaraheyga iyo waxay dhaleen iyo ilaa iyo beri haddaan asxaabteeda la sheekeysanayo, ilaa iyo beri haddaan qof oo asxaab ah maantana haddaan is mashquulinaya xataa fake waaye. Ma lahan hal qof aniga khusaya, ma lahan. Xanuun waaye, xanuun. Hal qof aniga khusaya ma laha.